بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Maa'ida. Waxaa noogu soo dembaysay imtixaanka Ilaahay dadka uu ku imtixaamo waxyaabaha gobol ka mid ah, asagoo doonahaya inuu ogaado say uga cabsanayaan. Dadka iimaanka lahoo, waxaan idinku imtixaamaynaa, buu yidhi Ilaahay, shay ugaarta ka mid ah, taasoo ay gaaraysa gacmihiinnii warmihiinna, si uu Ilaahay u ogaada qofka ka cabsanaya asagoo qayb ah. Qofkiisa xadgudba, ayuu yidhi Ilaahay, markaa kadib cadaab aliim ah ayuu leeyahay. Dadka iimaanka lahow, ha dilina ugaarta idinkoo xaajiyaal ah ama xarman. Qof allaala qofkii diloo adinka idinka mid ah si mutacamid ah oo ulakac ahna u dila, wixii kama iyo khata' ku dhaca Ilaahay waa idiin cafiyeye. Wixii uu dilay masalkiisa oo xagga nimcooleyda ah ayuu wax ka bixinayaa. Waxaa xukumaya oo dhahaya waxaabaad bixinaysaane laba nin waaye oo cadaalad u saaxiib ah, xoolaha nimcoodeeda ah ee looga gudaayana hadyi waaye oo Kacbada gaaraysa ama kafaara gud, cunto masaakiin ama wax u dhigma oo soon ah. Intaa Ilaahay wuxuu u sameeyey in qofka la dhadhansiiyo wabaala amrihi, amarkiisa ciribxumadiisa. Ilaahayna waa cafiyey wixii tegey. Qofkiisa laabtoo idinka idinka mid ah Ilaahay wuu ka aargudanayaa. Ilaahayna waa Alla casiisoo aarsasho u saaxiiba. Waxaa laydiin banneeyey ugaarta baxarka, waa badda, iyo wa tacaamuhu, dacaamkiisa, buu yidhi Ilaahay, badda wax allaala wixii ku dhex nool, mataacan lakum walisayaara, raaxay idiin tahay idinka iyo dadka socotadaba. Wa xurrima calaykum saydulbarri, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey ugaarta barriga ee bannaanka, maa dumtum xuruman, intaad tihiin dad xarman oo xaajiyaal ah. Wattaquu allaha aladii ilayhi tuxsharuuna, waxaadna ka cabsataan Ilaaha xaggiisa laydiin kulminaayo. Jacala allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay alkacbata, Kacbada, albeyta, beytka ah, alxaraamee xurmada leh, qiyaaman, mid u taagan, linnaasi, dadka masaalixdooda adduun iyo midda aakhiraba. Waashahra alxaraama, bilaha xurmada lehna Ilaahay wuxuu ka dhigay qiyaaman linnaas, waalhadya, xoolaha hadyiga ah, iyo waalqalaa'ida, kuwa lasoo qoor xiray. Intaasoo dhanba masaalixda iyo wanaagga iyo dannaha dunawiga iyo ukhrawiga ayuu Ilaahay dadka uga dhigay. Litaclamuu, inaad ogaataan, anna Allaaha, Ilaahay, yaclamu, inuu og yahay, maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku sugan, iyo wamaa fi alardi, waxa arlada ku sugan. Wa anna Allaaha, Ilaahayna, bikulli shayin, shay kasta dhammaantii, caliimun, uu yahay mid ku cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Jacala allaahu, wuxuu Ilaahay uu ka dhigay alkacbata, Kacbada wuxuu ka dhigay, albeyta, beytkii wuxuu ka yeelay, alxaraama ee xurmada leh. Ama jacala allaahu alkacbata, Kacbada wuxuu Ilaahay ka dhigay kacbadaasoo albeyt alxaraama ah, guriga xurmada leh, mid u taagan dadka, mid dadka masaalixdooda u taagan buu Ilaahay Kacbada ka dhigay. Bilaha xurmada lehna saasoo kale, waayo bilaha xurmada leh sharaf iyo qiimuu Ilaahay siiyey. In badan baa mamnuuca in lagu dhex dagaalamo, in badan bay qadarin jireen, walow mararka gobol ka mida hadday dagaal u baahdaan ay ku xadgudbi jireen oy beddelkeeda wax kala samayn jireen. Idan bilaha xurmada leh masaalixda dadkay u taagan tahay. Koox ayaa nebiga u timid, markaasay dhaheen: Rasuulkii Allow, waxaannu kaaga nimid meel fog, annagana mar kasta ma kuu imaan karno, waayo beenkeenna iyo beenkaaga waxaa ku sugan qabiilka gaaladee reer Mudar lagu magacaabo. Mar kasta ma kuu imaan karna ilaa bilaha xurmada leh ee dagaalku xaaraanta yahay maahane. Amar cadna nafar.
Waxna naga reeb aan qoomkeenna gaarsiine. Idan bilaha xurmada leh saasay dadka qiyaam ugu yihiin. Waalhadya, hadyiga iyo waalqalaa'ida kuwa la soo qoor xiray xaramka loo wado, intaasoo dhanba dadka masaalixdooda kuwa u taagan waaye. Daalika, arrintaana wuxuu saa u yeelay Ilaahay litaclamuu, inaad ogaataan, anna Allaaha, Ilaahay, yaclamu inuu og yahay maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi, waxa samaawaadkii arlada ku jira oo dhan, wa anna Allaaha, Ilaahayna, bikulli shayin, shay kasta dhammaantii, caliimun, uu yahay mid ku cilmi badan. Iclamuu, ogaada dadow, anna Allaaha, Ilaahay, shadiidu alciqaabi, inuu yahay alla ciqaabkiisu adag yahay, wa anna Allaaha, Ilaahayna, ghafuurun waaye alla dembidhaaf badan, raxiimun ee naxariis badan. Aayadda cabsigelin iyo rajogelin labadaba way isugu jirtaa. Waxaad ogaataan Ilaahay inuu ciqaab adag yahay. Haddaad diintiisa qaadan weysaan, amarka uu idiin diray aad samayn weysaan, macaasida aad gashaan, waa shadiidulciqaab, aad iyo aad ayuu u ciqaab adag yahay. Sidoo kale haddaad fiicnaataan oo dembigii aad ka towba keentaan oo wixii laydiin diiday aad ka tagtaan oo amarka alla aad kor u qaadaanna, wa anna Allaaha ghafuurun raxiim, Ilaahay waa alla dembidhaaf badan oo aad iyo aad u naxariis badanoo addoommadiisa inta u soo laabatana cafiya una naxariista. Maa cala alrasuuli, rasuulka dushiisana ma ahaanin ila albalaaqu, gaarsiin mooyaane. Rasuulka dushiisa gaarsiin meehee wax kale oo ahaadayna ma jira. Maa cala alrasuuli, rasuulka dushiisa ma ahaanin ila albalaaq, gaarsiin maahane. Wallaahu, Ilaahayna, yaclamu, wuu og yahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarinaysaanba. Waxaad muujinaysaan iyo waxaad qarinaysaan Ilaahay waa la socdaa oo waa uu og yahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulka Nebi Muxamed ah korkiisa gaarsiin baa ahaatay inuu diinka idinsoo gaarsiiyo, xaqa idinsoo gaarsiiyaa dushiisa ah. Wax kale oo looga baahan yahay oo loo diray ma aha, ma jiro. Qasab kuma aha inaad islaamtaan oo islaamnimada iyo diintaad qaadataan. Waa inuu idinsoo gaarsiiyo. Haddaad diiddaan idinkuunbaa laydinku ciqaabi, haddaad yeeshaanna idinkay idin anfici. In axsantum axsantum lianfusikum, haddaad wanaag fashaan oo khayr aad ku dadaashaan naftiinuunbay anfici buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Maa cala alrasuuli, rasuulka dushiisana ma ahaanin ila albalaaqu, gaarsiin maahane. Wallaahu, Ilaahayna, yaclamu waayo mid ogaal badan oo og oo ku cilmi badan, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarinaysaan labadaba. Qul dheh rasuulkii Ilaahayow, waxaad ku dhahdaa: laa yastawi, ma eka oo ma sinna, alkhabiidu, khabiidka, iyo waatayibu, shayga tiibka ah. Waxa xun iyo waxa fiican isku mid ma aha oo ma eka. Runta iyo beentu isku mid ma aha oo ma sinna. Xaqa iyo baatilku isku mid ma aha oo ma sinna. Ma qul dheh: laa yastawi alkhabiidu, khabiidka iyo waxa xun, iyo waatayibu, shayga tiibkee fiican ku siman ma aha, walow acjabaka, xataa hadduu ku cajab geliyo oo aad la dhacdo, aad aad iyo aad ula yaabta, kahratu alkhabiidi, khabiidka badnaantiisa. Waxa qurunka ah ee xun ee baatilka ah haba dad bato, haba bato sidiisabee isku mid ma ahan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Badnaan iyo yaraan xaqa looma eego, balse yaa xaqa haysta diintana ku socdaa la eegaa. Hal qofood hadduu maanta diinta islaamka ka qaato, inta ka soo hartay oo dhan ay khabiif noqdaanoo baatilka iyo xumaanta ay ku jiraan, xaqu ninkaasuu la jiraa. Xaquna waa xaq, badnaan iyo yaraanna ma laha. Nebi Ibraahim calayhi salaam keligii buu Ilaahay ummad ku tilmaamay. Sababtu waxay tahay keligii buu caqiidada qaatay, islaamka keligii buu ku dhaqmay, keligii ayaa ugu horeeyey. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: inna Ibraahiima kaana ummah, Ibraahiim keligii waa ummad. Sababtu waxay tahay xaqa meeshuu jiraa mar walba aqlabiyadu ay jirtaa, baatilka iyo dadkaanaa badan.
Meeshaanaa badan loo eegi maayo. Goobta iyo masaajidka muxaadaradu ay ka socoto hadday 5 qofood fadhiyaan, kalaabka iyo meelaha lagu tunto, masraxa iyo showga meelaha lagu soo bandhigo ay fanaaniintu isugu yimaadaan, haddii la buux dhaafiyo, mar walba xaqa aqlabiyadda iyo khayrkii wanaaggu ku jiraa. Yaynan idin cajab gelinin khabiidka badnaantiisa ee fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, dadka ulul albaabkee caqliga u saaxiibka ahow, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaane, inaad liibaantaan baad mudan tihiine. Mar walba ha u fiirinina badnaanta xaqa ee waxaad u fiirisaan xaqa yaa haystoo Nebi Moxamed ku dayanaya, waryaa diintii saliimka ahayd haystoo islaamka ku dheggan. Qul dheh laa yastawi alkhabiidu, khabiidku ma sinna oo ma eka, iyo waatayibu, shayga tayibka ah. Alkhabiidu waatayib, shayga tayibkaee wanaagsan, walow acjabaka, xataa hadduu ku cajab geliyo kahratu alkhabiidi, khabiidka badnaantiisa. Fattaquu llaaha, alla ka cabsada, yaa ulil albaabi, dadka ulul albaabkaoo caqliga u saaxiibka ahow, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaani. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu alla rumeeyayow, laa tas'aluu, ha su'aalalina, can ashyaa'a, sheeyaala xaggooda, in tubda haddii la caddeeyo, lakum adinka tasu'kum, ay idin xumaan gelinayso. Wax laga yaaba inaad ka xumaataan haddii laydiin caddeeyo, ha weyddiisanina. Wa in tas'aluu, haddaad su'aalataan, canhaa kuwaa xaggooda, xiina wakhtiga yunasalu uu degahayoo la soo dejinayo alqur'aanu qur'aanka, tubda lakum, waa laydiin muujin. Ayadoo qur'aanku soo degayo waxyigu socdo, haddaad Nebi Moxamed weyddiisaan su'aalo laga yaaba inay idin xumeeyaanay idin xumaan geliyaan, waa laydiin caddaynayaa. Tubda lakum, waa laydiin caddaynayaa idinka. Cafa allaahu, ilaahayna waa saamaxoo wuu cafiyey, canhaa xaggeeda. Wallaahu ilaahayna ghafuurun, waa alla dembi dhaaf badan, xaliimun, haddana dul badan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa alla aad iyo aad u cafin badan, dembi dhaaf badan, haddana xaliim ah, dulqaad badan subxaanahu wa tacaala. Nebiga sala allahu calayhi wasalam bay su'aalo aan munaasab ahayn weydiiyeen maalin. Intuu ka xanaaqay ayuu mimbar ka fuulay, markaasuu yidhi: wax allaala waxaad doontaan i weyddiiya, waan idin caddaynaaye. In allaala inta aan meesha jooga iyo intaan meesha saaranahay, wax allaala waxaad i weyddiisaan waan idin caddayn buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Dad ayaa su'aalooyin weyweydiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dad baa waxyaabaha ay dhaheen ay ka faa'iidaysanayey. Nin waxaa jiray dadku ay lahaayeen aabbihii maba ahanba ninka ka faa'iidaysuu is yidhi. Intuu istaagay buu dhaha: yaa rasuula allah, man abii, aabbahay waa kuma? Qaala: abuuka Xudaafa, Xudaafaa ku dhalay baa la yidhi. Ku kalaa istaagay oo dhahay: yaa rasuula allah, aaway geelaygii hebel ah, xagguu joogaa? Meel hebel buu joogaa buu yidhi nebiga. Ku kalaa istaagay oo dhaha: yaa rasuula allah, ayna abii, aabbahay aabay horuuna u dhintay. Abuuka finaar baa la yidhi. Xaaladahaasoo dhan markay dhacayeen, Cumar ibnukhadaab intuu jilbaha ku fadhiistay buu dhahay: radiinaa billaahi rabban, rabbi rabbinimaan uga raali noqonay, adigana nebi ahaan baan kaaga raali noqonay, islaamkana diinkaan uga raali noqonay. Rasuulkii allow, alla noo dembi dhaaf weydii. Markaa kadib buu rasuulku mimbarka ka soo degay. Aayaddan baa soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyayow, laa tas'aluu, ha su'aalalina, can ashyaa'a, sheeyaala xaggooda, in tubda haddii la caddeeyo laydiin muujiyo, lakum adinka tasu'kum, ay idin xumaan gelinayso. Waad u jeeddaa ninkan ayna abii yidhi ee abuuka finaar loogu jawaabay. In tas'aluu, wa in tas'aluu, haddii aad weyddiisataan, canhaa xaggooda, xiina wakhtiga yunasalu alqur'aanu, qur'aanku uu degaayee la soo dejinayo, tubda lakum, waa laydiin caddaynayaa. Cafa allaahu, ilaahayna waa cafiyey, canhaa xaggeeda. Wallaahu ilaahay ghafuurun, waa alla dembi dhaaf badan, xaliimun, haddana dulqaad badan. Qad sa'alaha, waxaa su'aashay, qowmun qowm, min qablikum, adinka hortiina, humma ka bacdina asbaxuu, waxay ahaadeen, bihaa waxa ay weyddiiyeen markii loo caddeeyeyna, kaafiriina, kuwa ku kufriyey oo ku beeniyey bay ahaayeene. Is-ilaaliya.
Laa tas'aluu can ashyaa'in tubda lakum tasu'kum. Is-ilaaliya, in badan iska jira. Yaa ayuha aladiina aamanuu, sida Ilaahay aayad kale ku tilmaamay subxaana wa tacaala, ha ahaanina dadka iimaanka lahow kuwii Nebi Muuse dhibay oo kale, oo su'aasha iyo waxyaabo fara badan oo noocaasa ku dhibay. Laa weydiisanina rasuulkiina kamaa su'ila Muusa min qablu, saan horay u soo marnayba. Qad sa'alahaa, waxaa su'aashay qowmun, qoom ayaa weyddiistay, min qablikum, adinka hortiina, humma ka bacdi asbaxuu, waxay ahaadeen bihaa kaa ay weyddiisteen xaggii kaafiriina, kuwa ku gaaloobay bay noqdeen. Maa jacala allaahu, Ilaahay ma uusan yeelin, min baxiiratin, wax dhegjeex la dhaho, walaa saa'ibatin, iyo mid saa'iba ahoo la foofiyey, walaa wasiilatin, mid xidhiirisay, iyo walaa xaamin, mid dhabarkiisa ilaaliyeyba. Kulli waa dhaqan jaahil, ka mid ma aha diinta Islaamka. Walaakina aladiina, laakiinse kuwii kafaruu kufriyey, yaftaruuna, way abuuranayaan, cala Allaahi, alla korkiisa ayay alkadiba, been ku abuuranayaan. Wa akharuhum, badankooduna laa yacqiluuna, wax garan maayaan, badankooduna caqliyay maayaan oo dad caqliyaynaya ma aha, badankooduna caqli ma lahan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Dhaqan jaahili ah ayaa jiray, ayaguna ay lahaayeen dhegjeex iyo tu la dirayoo la foofiyey iyo wasiilo iyo tu xidhiirisay iyo mid dhabarkiisa ilaaliyey. Waxay samayn jireen waxyaabo fara badanoo mar allaala marka hashu ay dhasho 10 da'aad, 10 da'aad ay dhasho dhammaan ay wada dhadig yihiin, waxay dhihi jireen waa dhegjeex. Intay dhegta ka jeexaan bay iska sii dayn jireen, lagu intifaaci maayo, meeshaasay iska soconaysaa, asnaamtaa loo hadiyeeyey. Taa way yaqiineen. Amase mar allaala markii ay safar aadaan ama wax gurigu ka xanuunsado yay ku nadri jireen haddii samo ay ku tagaan, safarkooduna u dhammaado ama mariid ka jiran caafimaad uu helo, inay asnaamta neef u bixin doonaan. Markaa kadib baa intay dhegta ka jeexaan bay sii dayn jireen, meelahaa ayadoo iska dawaafay soo socotaa la arki jiray, lagu intifaaci maayo, ilaahyadaa iskalay dhihi jireen. Saa darteed ayaa sanabyadu ay u bixinayeen. Tii buu Ilaahay tirtirayaa: maa jacala allaahu min baxiiratin, wax dhegjeex la yidhaahdo, walaa saa'ibatin, iyo mid la foofiyey. Saa'ibadu waa lamidoo waa noocan hadda tilmaannay oo kale, oo mar allaala markay wax xanuunsadaan baa la sii dayn jiray, waa la foofiyey, bannaankaa markaa loo diraya. Walaa wasiilatin, mid la yidhaahdaa waxbay xidhiirisayna ma jiro. Ariga oo kale 10 da'aad mar allaala markii uu dhalo, da'da 10aad ee ugu dambaysana dhadig iyo lab ay mataana u keento oo labadaa ay dhashay dhihi jireen waa wasiilo, way xidhiirisay, waa la sii dayn jiray. Walaa xaamin, waa awrka hadduu abaahiyo halaha oo ilaa iyo 10 da'aad ay dhalaan iyo wax la mid ah, waxay dhihi jireen khalaas, waajibkiisii buu gutay, way ka joojin jireen, waa layska sii dayn jiray. Awrkaa lama taabanaynin, dhabarkiisuu ilaaliyey, lama raranaayo, wax dhibaato la gaarsiin maayo. Xaalad badan oo noocaasay samayn jireen, asagana asnaamtaa loo dayn jiray. Waxaasoo dhan buu Islaamku tirtiray. Maa jacala allaahu, Ilaahay ma uusan yeelin, min baxiiratin, baxiiro xaggeeda wax dhegjeex la yidhaahdo, walaa saa'ibatin, iyo mid la foofiyoo la diray, walaa wasiilatin, iyo mid xidhiirisay, iyo walaa xaamin, mid dhabarkiisa ilaaliyey intaba. Walaakina aladiina, laakiinse kuwii kafaruu kufriyey, yaftaruuna, way abuuranayaan, cala Allaahi, alla korkiisa ayay alkadiba, been ku abuuranayaan. Wa akharuhum, badankooduna laa yacqiluuna, kuwa caqliyaynayo, caqli qaadanayo, wax garanayaa ma aha. Wa idaa qiila, haddii loo yidhaahdo, lahum ayaga, tacaalow kaalaya, ilaa maa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey u kaalaya haddii la dhaho, wa ila alrasuuli, rasuulka wixii loo soo dejiyey u imaada haddii la yidhaahda, qaaluu, waxay odhanayaan, xasbunaa, kaafigeena iyo waxa nagu filan, maa waaye wajadnaa aan helnay calayhi korkiisa aabaa'anaa, aabbayaalkeen wixii aan ka helnaa nagu filan. Awalow kaana.
Haba ahaada aabaa'uhum aabbayaalkood laa yaclamuuna kuwa aan ogeyn shay-an shay, walaa yahtaduuna aanana hanuunaynine, ma iska raacayaan waxay ka heleen? Ma waxay ka heleen bay iska qaadanayaan, xataa haddii aabbayaalkood aysan garaad iyo caqli iyo wax toosan aysan markaa lahayn. Wa idaa qiila, haddii loo yidhaahda, lahum ayaga, tacaalow kaalaya, ilaa maa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiye u imaada, iyo wa ila alrasuuli, rasuulka xaggiisa, qaaluu waxay odhanayaan xasbunaa, waxaa kaafigeennee annaga nagu filan, maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, waxaan aabbayaalkeen ka helnay, hiddo iyo dhaqan iyo ab iyo isir waxaan ka soo gaarnaa nagu filan. Ma ku filnaanayaa? Awalow kaana aabaa'uhum, aabbayaalkood haba ahaadaana, laa yaclamuuna, xataa hadday yihiin kuwo aan garaad lahayn oon cilmi lahayn, shay-an waxba, walaa yahtaduuna, aanana markaa hanuunaynin. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaah rumeeyayow, calaykum anfusakum, ay alzimuu laasima, oo waxaad laasimtaan nafafyaalkiina. Calaykum ku dadaala, anfusakum nafafyaalkiina. Laa yadurukum idin dhibi maaya, man dalla qofkii dhuma, idahtadaytum haddaad hanuuntaan idinka. Ila Allaahi, Ilaahay xaggiisaa, marjicukum noqodkiinu ahaaday, jamiican dhammaantiin, fayunabbi'ukum Allana waa idiin warramayaa, bimaa kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal qabta. Ilaahayna waxaad samaynayseen ayuu idiin warramayaaye. Dadka iimaanka lahow, ninboo nafta, war qof walbow naftaada ku dadaal. Calaykum anfusakum, laasima nafafyaalkiina, diinta ku laasimiya, xaqa iyo taacada Alla ku sugoo dul saara. Saa haddaad yeeshaan, laa yadurukum idin dhibi maaya, man dalla qofkii dhuma, idahtadaytum haddaad idinka hanuuntaani. Ilallaahi, Ilaahay xaggiisaa, marjicukum noqodkiinnu ahaaday, jamiican dhammaantiin, fayunabbi'ukum Allana waa idiin warramayaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal qabtuu Ilaahay idinkaga warramayaa. Nafafyaalka in la hagaajiyo lagu dadaalaa lagama maarmaan ah. Sidoo kale dadkana in xaqa iyo wanaagga la tusiyo. Abuubakar wuxuu yidhi, dadow, aayaddan baad akhrinaysaan, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum, maxal maxalkeeda aan ahayn baadna u isticmaalaysaan. Rasuulkaan maqlay sala allahu calayhi wasalam oo dhahaya, macruufkaad ummadda amraysaan, munkarkana waad ka reebaysaan, haddaadan sidaa yeelinna Ilaahay waa idin halaagi subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyayow, shahaadatu baynikum, markhaati kaca baynkiina ahaaday, idaa xadara, hadduu ku soo xaadiro, axadakum midkiin, almowtu geerida, xiina alwasiyati, dardaaranka wakhtigiisa, ihnaani waa laba nin oo ihnaani dawaa cadlin, cadaalad u saaxiib ah oo minkum adinka idinka mid ah, ow aakharaani, ama laba kale xataa oo min khayrikum khayrkiin ahoo aan muslimiin ahayn. In antum haddii aad idinku ahaataan darabtum kuwa safray oo garaacay fil ardi dhulka ku socdoo safra, oo fa asaabadkum ay idin asiibta markaa musiibatulmowti, geerida musiibadeeda, labadaa ninoo taxbisuunahumaa aad soo xabisaysaan, macnaha aad soo istaajinaysaan, min bacdi asalaati, salaadda kadib, fa yuqsimaani way dhaaranayaan, billaahi Ilaahay bay ku dhaaranayaan, in irtabtum haddaad ka shakiseen, laa nashtari iibsan mayna bay leeyihiin, bihi kaa hamanan lacag ku gadan mayno, walow kaana haba ahaada daa qurba, mid dhawaasho u saaxiib ahba ha ahaadee, walaa naktumu mana qarinayna shahaadata Allaahi, Ilaahay shahaadadiisii markhaati kiciisa, innaa annagu idan wakhtigaa haddaan saa yeelno la min alaafimiina, kuwa aafimiintee dembiilayaashaannu ka mid nahay. Nin muslim ah ayaa wuxuu saf ka baxay magaalada Madiina, wuxuuna safar u aaday shaqo ah meel kale, Shaam ama meel la mid ah. Laba nin oo nasaaro ah ama kirishtanka ahna way raaceen oo markaa way la safreen. Cabbaar markii jidka la marahayaa ninkii musiibadii geerida u timidoo geeridii baa ku soo xaadirtay. Labadii nin buu u dardaarmay, xooluhuu haayeyna wuu u soo dhiibo, wuxuu yidhi ordaha dadkayga u geeya. Mar allaala markay soo socdeen baa bahal jaam ah Oo fida iyo qalin ka samaysan bay kala baxeen alaabtii. Markaasay u dhiibeen ehelka dadkii lahaa alaabtii kale. Shaygaa macruuf buu ahaa oo asagaa lagu yiqiinay, dadkoo dhanna way yiqiineen inuu alaabtaa asagu leeyahay, laakiin way ka qariyeen, makayna ka iibsadeen. Markay sidaa dhacday ayay dhaheen aabbaheen geedka kale uu kuu soo dhiibay iyo waxa aaway, maanan arkin bay dhaheen. Marka xaalku markuu meeshaa maraya waa la dhaarinayaa. Ilaahay baa marka aayadda soo dejiyey, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow, shahaadatu baynikum markhaati kaca baynkiina ah, idaa xadara hadday ku soo xaadirto axadakum midkiin almowtu geerida, xiina alwasiyati dardaaranka agtiisa, ithnaani waa laba nin oo dawaa cadlin cadaalad u saaxiib ah. Xilliga la dardaarmaya laba nin bay u dardaarmayaanoo cadaalad u saaxiib ahoo minkum adinka idinka mid ah, waa mu'miniintiina. Aw aakharaani ama laba kale haddii dadka iimaanka leh la waayo oo min khayrikum khayrkiin ah, ilaan wuxuu waa dardaarane. In antum haddii aad ahaataan darabtum kuwa safray oo ku socda fil ardi arlada dhexdeeda, waa inaad u dardaarantaan laba nin oo iimaan leh ama laba kaloo xataa gaalo ah. Haddii aad safar ku jirtaan arlada dhexdeeda oo fa asaabadkum ay idin asiibto musiibatu almowti geerida musiibadeeda, labadaa ninoo taxbisuunahumaa aad soo joojinaysaan min bacdi asalaati salaadda kadib, weliba salaadda casir kadib ayaa la soo istaajinayaa. Waa markay dhaheen annagu shaygaa ma arkin. Fa yuqsimaani way dhaaranayaan, billaahi ilaahay bay ku dhaaranayaan, in irtabtum waa haddii aad ka shakiseen. Shaki baa markaa yimid, laakiin haddaan laga shakinin oo wixii ay keenaan oo ay dhahaan intaan baa aabbihii noo soo dhiibay, kadibna aan laga shakin, wax dhaara ma jirto. Dhaartu waa haddii laga shakiyo. Maxay odhanayaan? Laa nashtari iibsan mayna bihi kaa hamanan lacag ku iibsan mayna, walow kaana haba ahaada markhaati kacaan samaynayno iyo qofkaan ku marag furayna daa qurba mid dhowaasho u saaxiib ah, walaa naktumu mana qarinayna shahaadata Allaahi ilaahay shahaadadiisii marag furkiisana qarin mayno. Innaa annagu idan waqtigaa haddaan qarina la min alaafimiina kuwa aafimiin ahoo dembaabay oo dembiilayaal ah ayaannu markaa nahay. Waa dembaabnay haddaan markaa qarina. Idan waxaan qarinayna ma jiro, xaqiiqda aan haynana waa intaan idiin sheegnay, intaasaana uu noo soo dhiibay aabbihiin. Saasaa lagu dhaarinayaa, kabacdi waa layska daynayaa. Laakiin labadaa nin markii la sii daayey magaalada Maka ayaa jaamkii aabbahood lahaa wiilashii aa la arkay oo lagu dhex iibinayo. Raggii baa la qabtay, macruuf ayuuna ahaayoo ninkaa dhintay inuu lahaa dadkoo dhan way ogaayeen. Markaa kadib ee la qabtay ee la soo ogaaday inay been sheegeen oo arrintaa ay ku dhaqaaqeen, ayaa la yidhi nimankii horeyna waa loo dhaariyey, xaaladdaana way sameeyeen, alaabtiina waa la soo helay, maxaa markaa laga samaynayaa? Aayaddan baa soo degtay. Fa in cuhira haddii la ogaado, fa in cuhira haddii la taalacdee la ogaada calaa annahumaa labadoodii istaxaqaa inay muteen ihman dembi, fa aakharaani laba kale ayaa yaquumaani la soo istaajinayaa maqaamahumaa maqaamkoodii. Meeshii ayaga lagu dhaaranayay laba nin kalaa la soo joojinayaa oo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday istaxaqa mutay calayhim korkooda alawlayaani, kuwaasoo kuwa meydka ugu dhow markaa ah, laba nin kale oo mutay ayaga oo dadkii oo min aladiina kuwii xaggooda waa ehelkii qaraabadiiye istaxaqa mutay calayhim korkooda alawlayaani ee ugu dhow meydka ayaa la soo joojinayaa booskooda. Fa yuqsimaani way dhaaranayaan ayaguna billaahi ilaahay bay ku dhaaranayaan, la shahaadatunaa markhaati kaceenna ayaa axaqu ka xaqnimo badan min shahaadatihimaa markhaati kacooda, wama ctadaynaa mana aan xadgudbayna annagu, innaa annagu idan wakhtigaa haddaan saa samayno la min aldaalimiina daalimiintaan ka mid noqonaynaa, kuwa daalimiinta ka mid ah ayaan markaa ahaanaynaa. Markaa waa marka la soo ogaado labadii hore inay dembi muteen Oo wuxuudii been ay noqdeen, laba kalaa la soo istaajinayaa oo meydka dadkiisa ka socda oo markaa la soo xulay, ayagaa la soo joojinayaa, way dhaaranayaan, saasayna markaa leeyihiin: innaa idan la min aldaalimiina, daalimiintaan markaa ka mid nahay. Daalika adnaa an ya'tuu biاshahaadati calaa wajhiha. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.